Shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed iyo sidoo kale 14 ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood, waxa ay beeniyeen inuusan jirin wax mooshin oo la horkeenay golaha deegaanka degmada Laascanood. Sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood ayaa sheegay in si wacan u socoto shaqadii dowladda hoose, maayarkuna uu shaqadiisii haysto. Guud ahaan golaha deegaanka degmada Laascanood iyo weliba duqa degmada Laascanood ayaa sheegay inay jirto wada shaqeyn buuxda oo ka dhexaysa golaha deegaanka degmada Laascanood, ayna shaqadii dowladda hoose ay tahay mid sideedii ay bulshada ugu wadaan.
Wuxuu ku saabsan yahay mooshin shalay la sheegay in loo keenay maayarka degmada Laascaanood. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Laascaanood ama cid kasta oo mooshinkaa maqashay, mooshinkaasi waxa weeyaan waxba kama jiraan weeye. Warqaddaa la idin tusayo ee ku socota wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maayarka u timi. Waxaan intaa uga gudbayaa 13-ka xildhibaan iyo maayarka isku duuban waxay diyaar u yihiin inay sii ambaqaadaan hawshii ay hayeen, dardar geliyaan. Haddana waxaa noo imanaya Tom Blantkii Laascaanood oo aanu doonayno wasiirkii uu maanta wiigan soo baxayo. Waxaanu u baahannahay degmada Laascaanood, dadweynaha bulshada Laascaanood town plankaa inay nagala qayb qaataan. Waanu u shaqaynaynaa degmada, mooshinno ma jiro, maayir ridayaana ma jiro, maayirku wuu shaqaynayaa. 13 xildhibaan baa halkaa u fadhiya, waanu taageersannahay, mooshinno ka keeni mayno, kamana aanu keenin. Hadduu dee isagu la yimaado oo uu shaqayn waayo, dee ha la gaadho, laakiin maanta wax mooshin aanu ka wadno iyo wax aanu maanta aanu caydhsanayna ma jirto.
Waxaa halkan ku fadhiya 13 xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka. Taa macnaheedu 13 marka la leeyahay, dadweynuhu indhahooda waa golaha saddex meelood oo laba meelood. Golaha deegaankana aqlabiyad buu ku kala baxaa. Facebook iyo social mediana dad ma doortaan, xildhibaanada codka bixiya waa annaga. Waxaan leeyahay annagu waxaanu halkan saaka mowqifkayga uga caddeynaa inaanu taageersannahay duqa degmada Laascaanood, la shaqeynano, wax kastoo taliya tusmaana ku garab taagannahay. Wax mooshino ilaa hadda jiraana uusan jirin, mana rajeynayno insha Allah inuu yimaado. Mar waliba duqani waa duq ummadana u shaqaynaya, golihiisuna ku kalsoon yahay, garbahana is haystaan.
Oo aan shir jaraa-id oo aan caadi ahayn oo aanu ku cadaynayno aragtidayada iyo tii shalay. Kolba anigu waxaan gaar ahaan halkan ka hadlayaa goluu cambaign wax waa cambaign karaa, mooshin waa la keeni karaa, laakiin mooshinka qaabka loo keenay iyo qaabka la isugu been abuurtay ayaa ahaa qaab ka duwan mooshinadii shalayto. Shirkaas waan joogay, arrimaha nabadeynta ee labada beelood buu ahaa ajendahaygu inaan uga qayb galo oo ka hadlo, laakiin ma ahayn inaan mooshin iyo waxaa ka hadlo. Laakiin maanta codkaygii baan ku hadlayaa. Waxaan leeyahay waxaan ka mid ahay ragga taladu kasoo fushay maayirka iyo horumarka ka taliya, ee ma ihin ninka talada carqalada iyo dhibta kasoo fusho. Cidayna taa hadeer ha ku xisaabtamina, talo xunna iga soo fuli mayse, talada wanaagsan baa iga soo fusha. Horumarka iyo waxqabadkan diyaar u ahay.
Waxaanu shir jiraad ku qabanay dowladda hoose Laascaanood, kaas oo ku saabsanaa mooshin la sheegay shalay inay soo qoreen qolo xildhibaano oo ka mid a golaha deegaanku. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Laascaanood, dee warqadda waa lay tusayo, maaha mid ku socota maayarka. Habka mooshinka loo qori jirayna may soo marin. Raggaasi waxaan ku arkaa dee inay yare majara habaabeen. Intaa markaan ka gudbo, maayar ku-xigeenkii degmada ku tiiqtiiqsanayay, horta de isagii baa shaqadiisa garan waaya. Cadaalad darruna waxaan kuhi rabaa inuu ummadda aanu ku dhaqno, taana waa ka diidnay. Cadaalad baanu u fadhinaa dowladda hoose. Waxa weeye anigu waxaan ahay guddoomiye waxda dhulka, Ilaahay baanu ka magan galay inaanu qofna cadaalad darra ka gallo. Maayarkana sidaasaan ku wasanaya golaha deegaanka. Ninkii isagu doonaya inuu wax booba, dee ka yeeli mayno, oo danta guud iyo ummadda waxeeda doonaya inuu boobo, ka yeeli mayno nina.
Tahay golahu wuxuu iskugu yimi fadhi aan caadi ahayn oo shalayto keenay xildhibaano ka mida, xubno ka mida golaha inay warqad aan sharci ahayn oo sifadii sharciga soo marin inay maayarka u keeneen oo aan ku socon isaga. Jawaabteedaan maanta halkan ka bixinaynay, iyadoo xildhibaanada 21-ka xildhibaan kooramkiisii laba meelood, saddex meelood laba meelood ay halkan fadhido, oo aanu tusino adduun shacabka reer Laascaanood iyo xukuumaddaba inay golahu midaysan yahay oo maxaan ku dhahdaayey ku midaysan yahay kooram, cidina ayna cid iskhasbi karin.
Ilaa shalayto waxaan maqlaynay iyo maalmahanba mooshin baa maayarkii loo geeyey. Waxaan maanta saxaafadayda caddaynaya wax mooshina oo laga keenay ilaa iyo hadda inaanay jirin. Waxaasna iska tahay brobagan iyo warsuuq. Annaguna waxaan ku shaqeynaa nidaam iyo shuruuc ee war suuq iyo war muxuaha Facebook midna kuma shaqeyno. Niman xildhibaano raggii shalay hadlaya Warqaddaas ayay keeneen. Warqaddaasi aniga iguma socoto. Si aan dhiida ku aragtaan, wasiirka arrimaha gudaha bay ku socotaa, guddoomiyaha gobolka Soolla ogeysiin buu ku leeyahay. Markaa dadkan doonaya ummadda inay hogaamiyaan ama waxaad ku garanaysaa aqoontoodu intaa inay ku sugan tahay, ay gaadhsiisan tahay aqoontoodu inay intaa gaadhsiisan tahaad dareemaysaan. Markaa dee bulshada Somaliland iyo bulshada kale waxaan sheegayaa dadkaa dee inay aqoontoodu noocaa tahay. Warqadaasna aniga imana qusayso, igumana socoto, ogeysiin iyo midna kuma lihi. Wasiirka daakhiliga iyo guddoomiyaha gobolka Sool bay ku socotaa. Dee waxaa la warna dhafoor buu ku yaalaa. Xildhibaanadii golaha deegaanka iyo dowladda hoosena shaqadeeda wadataa, wax dhibi ma jiraan. Waxaan kaloo ka hadlayaa arrimaha dhulka. Saad la socotaan, ummadda waynu u dhaaranay, waxaan ugu dhaaranay si cadaalada inaynu ugu adeegno. Markaa inaynu cid dhulkeed boobno ama agoon dhulkeed aan ka qaadno ama meel dan guuda aynu qaadno waa inaga xaaraan. Ninkii ku ciil qaboona waxaan ku leeyahay kaa baxdo. Annagu sharcigaan u hoggaansamaynaa, dadkuna wuu noo siman yahay, qof walbana cadaaladiisa baanu siinaynaa, laakiin kanaa xildhibaan wataa iyo kanaa midna maaha. Marka waxaan leeyahay danta guud waanu ilaalinaynaa iyo danta caamkaa labadaba. Ninkii muxuu ahaa intaa dee doonay waad nala shaqayn kartaa, laakiin dan gaara annagu qorshaha nooguma jirto. Asalaamu calaykum.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Somali News TV, Laascaanood.